Client iyo server. Hagaag, client iyo server waa computing model kaasoo serverku maamulayo kheyraadka ugu badan oo clientiga helayo. Tusaale, halkan waxaa inoo yaalo server. Serverka waxaa ku jiro database-ka oo companigu idil ku shaqey lahaa. Geesihiisana waxaa yaalo afar computer. Waxaa u aqoonsanaynaa inay yihiin clients. Afartan computer keliya waxaa ku jiro operating system, laakiin waxaa u baahannahay in lagu qabto howsha companiga. Si howsha companiga loogu qabto, waxay codsi u diri doonaan serverka. Serverka markuu helo codsiga ka imaaday clientiga, wuxuu fiirinayaa baahiday u baahan yihiin, kadibna wuxuu ugu falcelinayaa adeegii uu u hayay. Hagaag, haddaba aynu kala qaadno client iyo server. Mid weliba waxaan kuu sheegi doonaa waxa uu yahay iyo howsha uu qabto. Aan ku horumarno server. Muxuu yahay server? Muxuuna qabtaa? Serverku waa aalad ka mid ah aaladaha jiro, waxaana loo isticmaalaa in lagu keediyo xogo. Si yaroo fudud haddii aan kugu sheego, serverku waa computer, computerkaasoo leh awood aad u ballaaran. Serverku waxaa dhihi karnaa waa kombyuutarkaadoo murqo loo yeelay, sababtoo ah serverku wuxuu qaadanayaa memory aad u fara badan, storages fara badan, CPUs badan iyo wixii la midka ah, si uu u guto howlaha uu client u baahan yahay. Serverku waxaa lagu shubaa adeegyada loo baahan yahay in la isticmaalo, adeegyadaasoo isticmaali doonaan macaamiil aad u fara badan. Tusaale, serverku waxaa lagu shubi karaa database, applications iyo wixii la midka ah. Haddii aan kaa siiyo tusaalooyin, Hormuud. Hormuud waxay isticmaashaa database aad u xoogan. Haddii tusaale yar Hormuud aan kaa siiyo, waxayna siisaa adeegyo aad u fara badan. Adeega ayna siiso kan ugu muhiimsan oo nolol maalmeedkeenu ku xiran yahay waa EVC Plus. EVC Plus waa application, wuxuuna ku jiraa ama lagu shubay serverka. Haddaba waa maxay client? Clients si sahlan haddii aan kugu sheego waa computerskaada, waa mobeeladaada, waa wax allaala wixii isticmaalaha u suurtagelinayo inuu helo xogta u baahan yahay. Kaas waxaa la yidhaahdaa client. Tusaale, adiga waxaa tahay client, macaamiil shirkadeed, hase ahaatee waxaa u baahan tahay inaad hesho xogo. Xogo markaan ku leeyahay waxay noqon karaan waxyaabo aad u fara badan: qoraal, isticmaal application, fariimo iyo wixii la midka ah. Laakiin aan qaadano tusaalihii aan kugu siiyey serverkii Hormuud ee ku shubaysa applicationkii EVC-ga. Adiga isticmaalaha ah waxaad u baahatay inaad maqaayad badarka cunto ama aad dhar iibsato. Waxaad u baahan tahay inaad hesho adeega ee bixiso Hormuud ee ku kaadisay serverkeeda. Waxaad la soo baxaydaa teleefonkaada, hadduu ahaa smartphone iyo niicle. Waxaad garaacaysaa *770#. Waxaad leedahay okay. Haddaba clientiga adiga ahaa waxaa codsi u dirsatay serverkii Hormuud oo ku jiray EVC-ga, adigoo taabanaya nambarkii Hormuud ee kugu talagashay. Mar alaala markii okay aa dhahdo, waxaa codsi loo dirayaa serverka. Waxaa lagu leeyahay: waxaan ahay client, waxaan u baahanahay inaan helo interfaceka ama albaabka u horeeya ee laga galo EVC-ga. Serverka wuxuu kugu soo jawaabi doonaa: kusoo dhawow EVC Plus, fadlan geli PIN-kaaga. Mar alaala markii aa gelida PIN-kaaga, mar kalaa cod waxaa loo dirayaa serverka. Serverka wuu qabanayaa, wuxuu leeyahay: waxaan kaa hubinayaa authenticationka iisoo dirtay inuu yahay mid saxan. Wuxuu fiirinayaa serverka databaseka. Haddii uu ka helo PIN-kaada inuu yahay midkii saxda ahaa, wuxuu kuu sheegi doonaa optionadii kuu banaan oo aad qaba lahayd. Tusaale, wuxuu ku dhihi doonaa: itus haraagaaga, adigoo taabanaya number 1. Waxaan filayaa inaad client fahant.